Sidaa hore u ogsooneedeenba, weli waxaan ku jirnaa qaybtii iftaarka. Nasiib wanaag, maanta waxaa xarunta Hay-adda Samafalka Shacabka soo booqday guddoomiyaha Warta Nabadda, Doctoresa Saynab, iyo guddoomiyaha Shibis, Safiyo. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaana tusaynay xaqiiqda dadka inay mar walba arki karaan raashinka la dhiibaayo iyo tiradiisa iyo say yihiin. Waana ku faraxsannahay madaxdii ka horreysa soo booqatay meesha iyo ayagaba inay soo booqdaan oo saas laysu daba joogo oo mar walbaba wixii tirakoob lagu hayo. Nasiib wanaag, maalintii horeeto waxaa suuro gashay 950 inay baxdo maalinta kow Ramadaanka ugu horreyso, Sabtiga ahayd. Shalay oo ahayd Yoomul Axadna waxaa suuro gashay 1148 inay baxdo. Maantana alxamdulilah waxaa suuro gashay 1350 qofood inay afurinta helaan. Waa rajaynaa maalin walba inay saas uga badan doonto, insha Allahu tacaala. Madaxduna ay mar walba ayna kor goobi doonto ama ayna muraaqabay doonto, ayna ilaali doonto, insha Allah, sida testiga raashinka siduu u yaallo, sida looga shaqeeyay dhammaan. Taasna waxay tusinay dadka muxsiniinta ah oo waxaan dhiibto Soomaaliyeed inay ku qancaan in mas-uuliyiintooda iyo hay-adda ay u dhiibteenba ay arkaan mar walba. Taasaan u diyaar garaynay, aadaana uga mahad celiyeynaa labada guddoomiyena soo booqatay. Waana soo gaabeena, waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay-adda samafalka shacabka. Waajibna wada saaran ayay garteen inay gutaan walaalahood barakacayaasha iyo walaalahood aana awoodin inay anfur helaan, inay anfuriyaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa inta soo dhiibatay iyo inta xoogooda karisay. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, waa waajibna wada saaran, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in kaleentana inay kusoo darsoonto ay ku dayato, ilaan ajirka waxay waagii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u tartani ayay u geli jireen. Sidina Cumar radiallahu canhu waxaa la wareystay, maanta waxaan rabaa in Abuubakar ka raayo, haafuu soo qaaday hantidiisa. Sidina Cumar, sidina Abubakar Sadiiqa la weydiiyey, wuxuu dhahay yaa uga soo tagto dhayaa yaa Abubakar, Ilaahay warasuulo. Marka insha Allah inaan saas ugu tartanno aan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir, dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda, anoo ku hadlaaya magaca haweynta ku dhaqan degmadan Warta Nabadda, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka helnay degmadeena xarun samafal oo noocan oo kale looga adeego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir 17-keeda degmood. Hay-adda samafalka shacabkana ay u tahay tusaale wanaagsan ay u tahay dhammaan hay-adaha kaleeta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oona rajaynayno inay ka qayb qaataan ay sidan oo kale si kasii sareysaba ay kala shaqeyn doonaan, oo noqotay hay-addan samafalka shacabka ka degmo ahaan, ka maamul ahaan aan leenahay waa midda keliya ee degmadeena ay hoos imaan doonaan hay-adaha samafalka bishan Ramadaan, hadduu Ilaahay idmo, oo meel kaleeto laga taakuleyn karin, halkan oo keliya ay santar u noqon doonto si khayrka uu u bato oo hal meel oo wax markay waxaa la dhahay gacmo iskaashaday ayaa wax badan qaban karo. Haddaa maanta 50 qofood meel geysid oo mid 20 qofood meel uu geeyo oo mid 30 qofood meel uu geeyo, waxaa ka wanaagsan dhammaantood in la isku keeno ee wax muuqda ay noqdaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa ee ku dhaqan degmadan Warta Nabadda ama dadka dadweynaha Warta Nabadda inay gacan weyn ka qaataan samafalkan socdo. Ganacsatada degmada, khaasatan ganacsatada gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ganacsatadan dhalinyarada ee isxilqaantay garab weyn inaan siino waay. Gudoomiyaha gobolkane wuxuu ballan qaaday inuu garab weyn siin doono hay-adda samafalka shacabka. Anigana waxaan sii xoojinaya ka maamul ahaan inaan garabkooda weli sida u taagannahay. Waxaa maanta halkaan u imaanayna ay tahay bal inaan ogaano waxa la sameynayo inay yihiin waxa ummadda ay u baahan tahay iyo in kaleeto. Way jiraan meelo badanoo wax iskasa sameeyaan, laakiin baahidii dadka waxay u baahnaayeen aynan ahayn, laakiin ay tahay qawda maqashii waxna ha u qabanino, raashinaa laga qeybiyo meeshaanoo cuntaa meeshaan lagu karinayo, laakiin nacfigii ummadda ay u baahneed aysan ahayn bisha Ramadaan. Waa ku mahadsan yihiin, cuntadana waa jeegareynay, annagana waa ku afuri doonaa, waana idinla afuri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay walaashay Safiya, saaxiibaday, kusoo dhawow degmada Warta Nabadda. Sharaf weynay ii tahay inaad degmadeedii ay ka mid noqoto degmooyinka magaalada Muqdisho ee samafalka gaarsiinaya. Maamul ahaana waa idinku soo dhaweynaya. Hay-adda samafalkana waxaa idin leeyahay idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo, howshiinana halkaas ka sii wada.